Howl badan waa halhayska howlwadeennada shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction, oo ah shirkad looga bartay dhismaha guryo dadka ay jantaan. Kooxdan fuundiyaasha ah waxay ku howlan yihiin dhismaha guri G+1 ah oo laga dhisayo xaafadda Miriq Miriq ee degmada Dayniile. Ka hor inta aan la bilaabin dhismaha bulukeetigan, rag baa soo shubay baleestarayaasha bulukeetiga lagu katiineynayo. Nooca bulukeeti ee dhismaha lagu wadana waa dhexduleel, waana mid ka mid ah bulukeetiyada cumriga dheer ee loo isticmaalo dhismaha. Shirkadda dhismaha ee Midnimo Construction Company ayaa sii wadi doonta dhismaha guriga ilaa ay furihiisa ka wareejiso, insha Allah. Abuukar Cali Cadaawe, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Mooganow maqal oo maqal oo dhegayso. Midnimo Construction Company waa shirkad dhismo tii ugu habboonayd oo mar un kuu dhisi lahayd minin wada muraayadood ku maqsuudo oo mid kastoo arkaba u majeerto. Ee Midnimo Construction Company maalkaaga u dhiibo si ay magaaladan kaaga dhisto gurigaagii riyada. Injineero Ilaahay waxbaray oo idilkeed Soomaali ictiraafka siiyeen inay kugu diyaar yihiin Midnimo Construction Company innagaa ka maragahee, maantaba qorshahaaga dhismo u dhiibo Midnimo Construction Company. Adeegyada Midnimo Construction Company ay ku qabanaysa waxaa ka mid ah dhismaha dabaqyada, filooyinka, bacweynayaasha iyo nooc kasta oo dhisma ah. Waxaana sidoo kale ay kala iibisaa oo ay kala kiraysaa guryaha nooc walba oo yihiin. Dabcan iibinta dhulkana kama marna. Wixii faahfaahinintaas dheer kala xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.